Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Oo maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay tahay 17-ka bisha Janaayo sanada 2026-ka, oo waafaqsan 28-ka bisha Rajab sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oon idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkana waxaa ka mid ah: Waxaa weli cirka ku shareeran xiisada Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo ay taagan tahay cabsida dagaal ballaaran oo ka qarxa gobolka Bariga Dhexe, inkasta oo ay socdaan dadaalo dhanka diblomaasiyadda ah oo arrimahan ku aadan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa kasoo yeeraya hadallo iska hor imaanaya oo colaad iyo diblomaasiyad ku aadan. Haddaba Washington ma waxay furtay albaabka wadaxaajooda ay kula geli lahayd Iiraan, mise waxay isu diyaarinaysaa weerar military? Warbixin iyo falanqeyn arrimahan ku aadan ayaan idinkuga haynaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah isla wararka Iiraan, adeega internetka oo si tartiib tartiiba ugu soo laabanaya qaybo ka mid a dalka, iyadoo ay sii nuxuusayaan banaanbaxyadii ka aloolsanaa dalkaasi. Iiraan oo si kulul cambaaraysay dalalka kooxda G7, kuna eedeysay inay faragelin ku hayaan arrimaheeda gudaha. Trump uu si cad u sheegay in NATO uu kala hadlayo sidii Maraykanka ay ula wareegi lahaayeen jasiiradda Greenland oo dalka Denmark hoos tagta, iyo dowladda Jaad oo digniin adag u jeedisay ciidamada gurmadka degdega ah ee Suudaan oo weerar ay qaadeen ku dilay 7 askari oo ka mid ah ciidankeeda. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii wara ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco, iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, kareem ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran. Fahan waa fahan luuqadeed, waa fursadaad la kulantay, waa adoo fadhiyoon fogaan dheer u lugayn. Faa'iide ka baro Fahan oo online ah. Ma doonaysaa inaad si kalsooni loogu hadasho luuqadda Ingiliishka, weliba si fudud aad uga barato hab online ah meel kasta oo aad joogto? Haddaba jawaabtu hadday haa tahay, wayba tahaye. Macadka barashada luuqadda Ingiliishka ee Fahan waxuu kuu diyaariyey waxbarasho online ah, heer hoose Foundation English ama heer dhexe pre intermediate. Fasalladu waa kuwo kooban, ugu badnaan lix arday, si arday walba u helo daryeel gaar ah, codkiisana loo maqlo. Macadku waxa uu bixiyaa tababar shakhsiyeed, casharro isdhexgala iyo manhaj 12 toddobaad ah oo kuu qaadaya heer ilaa heer, tallaabo tallaabo. Maanta bilow safarkaaga barashada luuqadda Ingiliishka. Ku bir bulsho wax baranaysa, ku hadlaysa, kuna horumaraysa. Isdiiwaan geli hadda www.fahan.co.uk. Mustaqbalkaagana ku hadal kalsooni. Faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonnada iyo iimailka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga. Dowladda Jaad ayaa si kulul u cambaareysay weerar ay gudaha dalkaasi ka geysteen ciidamo ka tirsan askarta gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF ee dalka Suudaan. Weerarkaasi oo sababay dhimashada ilaa 7 askari oo ka tirsanaa ciidanka Jaad iyo dhaawaca tiro kale, iyadoo ku tilmaamtay falalkaasina mid aan la aqbali karin iyo xadgudub cad, halisna ku ah madax banaanida iyo xuduudaha dalkeeda. Bayaan ay dowladda Jaad soo saartay ayaa lagu sheegay in xubno hubeysan oo ka tirsan RSF ay Khamiistii si sharci darraa uga soo gudbeen xadka Suudaan.
Islamarkaana ay weerar hubaysan ka fuliyeen bariga wadanka Jaad, iyaga oo beegsaday ciidamada difaaca amniga iyo sidoo kale dad rayid ahaa. Dowladdu waxay sheegtay in weerarku sababay dhimashada toddoba askari oo reer Jaad ah, dhaawacyo kale iyo burbur hantiyadeed, iyadoo xustay in tani aysan ahayn markii ugu horreysay ee dhinacyada ku dagaalamaya wadanka Suudaan ay jebiyaan shuruucda xuduudaha Jaad. Bayaan kasoo baxay dowladda ayaa carabka ku adkeeyey in tan iyo markii uu bilowday qalalaasyaha Suudaan bishii Abriil ee sanadii 2023-kii, Jaad ay ku dhaqmaysay dhexdhexaadnimo adag, iyadoo tixgelinaysa nabadda gobolka iyo ixtiraamka sharciga caalamiga ah. Warbaahinta gudaha ee wadanka ayaa Jimcihii warisay in RSF ay weerar ku qaaday xero ay leeyihiin ciidamada Jaad oo ku dhow xadka galbeed ee wadanka Suudaan, taasi oo keentay khasaare naf iyo mid hantiyadeed ah oo ka dhashay weerarka, islamarkaana lagu burburiyey gaadiid ciidan. Maalmihii lasoo dhaafay, waqooyiga gobolka Daarfuur ee waqooyi, gaar ahaana meelaha ugu dhow ee xadka Jaad, ayaa laga soo sheegay dagaalo culus oo u dhexeeyey ciidanka Suudaan iyo kuwa RSF, iyadoo RSF na ay weeraro ku qaaday deegaanada Ombo, Tina iyo Kornoy si ay ula wareegto. RSF ayaa gacanta ku haysa guud ahaan shanta gobol ee galbeedka wadanka Suudaan, halka ciidanka Suudaanna ay maamulaan inta badan 13-ka gobol ee kale ee wadanka oo ay ku jirto caasimada Khartuum. Waa tahay, markana xiisada jasiiradda Greenland. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale waxa uu adkeeyey rabitaankiisa ku aadan in Mareykanku ay helo gacan ku haynta jasiiradda Greenland, isagoo sheegay in Washington ay wadahadallo arrintaasi ku aadan kula jirto ururka gaashabuurta isbahaysiga ee NATO. Trump ayaa hadalkan u sheegay kadib markii wax laga weydiiyey in Mareykanku ka bixi karo isbahaysiga NATO haddii ururkan uusan ka taageerin qorshaha la xiriira qaadashada jasiiradda Greenland. Waxa uu sheegay in Greenland ay muhiim u tahay amniga qaranka ee Mareykanka, islamarkaana ay jirto baahi deg deg ah oo la xiriirta difaaca iyo maalgashiyo istaraatiiji ah oo ay ka mid yihiin mashruuca uu ku tilmaamay Golden Dome. Madaxweynaha Mareykanka ayaa xusay in haddii dalkiisa uusan helin jasiiraddan Greenland ay ka dhalan karto firaaq amni oo halis ah, waxaana intaasi uu ku daray in Mareykanku sameeyey maalgelin ballaaran oo dhinaca milatariga ah, isagoo ku faanay in ciidankiisu yahay kan ugu awooda badan ee dunida hadda, islamarkaana uu sii xoogeysanayo. Trump ayaa tusaale usoo qaatay tallaabooyinkii uu Mareykanku ka qaaday Venezuela iyo weerarka lagu bartilmaameedsaday Iiraan, gaar ahaana dhinaca ka hortaga awoodaha nukliyeerka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in Mareykanka uusan ogolaan doonin in Ruushka ama Shiinaha ay saameyn ku yeeshaan jasiiradda Greenland, isagoo ku dooday in haddii Washington aysan tallaabo qaadin ay labadan quwadood noqon karaan daris toos ah. Greenland oo ka tirsan boqortooyada Denmark balse leh maamul iskiis u madax bannaan waa jasiiradda ugu weyn ee caalamka, waxayna ku taallaa gobolka Arctic-ga oo sii yeelanayo muhiimad istaraatiiji ah kadib markii barafka goobtaasi caanka ku tahay uu bilaabay inuu sii dhalaalo, taasi oo furaysa wadooyin ganacsi oo cusub. Greenland in ka badan 290 kilomitir ayay u jirtaa Denmark, waxayna ka mid tahay laba gobol oo ismaamula oo hoos yimaada boqortooyada Denmark, kan kalena waa jasiiradda loo yaqaano Faroe. Waa tahay daawadayaal, waxaynagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe, internetka oo si tartiib tartiib ah ugu soo laabanayo gudaha Iiraan, xilli dowladda Iiraanna ay si adag u cambaaraysay dalalka xubnaha ka ah G7, iyo xubintii falanqeynta iyana aan ku eegi doono warbixin xiise leh. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Sombuy and Rent Property Finder. Safihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartments-ka ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Saliidda tinta ee Zaytuuna Oil. Markaad seexato sariir ku ladaba, miyaad soo kacdaa adoo subaxii timuhu sayrmeen? Miyaad ka sastaa timaha suran ilaa sallig iyo sariirta dusheeda? Saakaba cudurkaas anaa saxayee sax ii maqalo. Saliidda tintoo la wada sugayiyo Zaytuuna ogow. Zaytuuna Oil waxay korisaa tinta. Waxaa lagu sameeyey dalka Maraykanka, waxayna soo martay tijaabo dhammaystiran. Waa saliid dabiici ah oo kiimika laga dhowray. Bidaarta ayay ka hortagtaa, timaha daadanaya ayay joojinaysaa, jajabka ayay meesha ka saaraysaa, iyadoo midabka tintana kuu dhowraysa. Waxaana isticmaali karaa rag iyo dumarba. Waxaadna ka helaysaa North America. La xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Idinka warbixino qoraalaha, faalooyin iyo warar deg deg ah ka heli karo oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo meelkaaga wararka. Waa tahay, haatanna Bariga Dhexe, gaar ahaana xiisada Maraykanka iyo Iiraan aynu qoraansano. Dowladda Iiraan ayaa si adag u cambaareysay bayaan wadajir ah oo ay soo saareen dalalka laysku yiraahdo kooxda toddobada ah ee G7, kaasi oo la xiriira mudaharaadyada ka socda dalkaasi, iyadoo ku tilmaamtay fargelin toos ah oo lagu sameynayo arrimaheeda gudaha. Bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan laguna baahiyey baraha bulshada ayaa lagu sheegay in hadalka G7 uu yahay mid xadgudub ku ah madax banaanida Iiraan, gaar ahaana kadib markii dalalkaasi ay muujiyeen inay diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabooyin xadidan oo dheeraad ah haddii Teheraan ay sii wado waxa ay ugu yeereen caburinta mudaharaadayaasha. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa ku eedeysay dalalka kooxda toddobada ah ee G7 inay ku shaqaynayaan tilmaamo ka imaanaya Maraykanka iyo Israel, waxaana ay sheegtay inay si ulakac ah loo iskaga indhatirayo sida mudaharaadyada nabadeed ay isugu bedeleen kuwo rabshado ah oo ay geysteen kooxo lagu tilmaamay argagixiso, kuwaasi oo ay sheegtay in ay hub ka helayaan Sahnuuniyadda, taasi oo keentay dhimashada xubno ka tirsan ciidamada ammaanka. Iiraan ayaa ku celisay inay sii wadi doonto mowqifkeeda adag ee ah ilaalinta muwaadiniinteeda iyo sugidda kala dambeynta guud, gaar ahaan kadib markii ay wajahday falal argagixiso oo laga hagayo dibadda. Bayaan kasoo baxay Tehraan ayaa sidoo kale ku eedeeyey dalalka kooxda toddobada ah inay leeyihiin taariikh xadgudubyo oo xuquuqda aadanaha ah, islamarkaana ay gacan ku leeyihiin waxa ay ku tilmaamtay siyaasadaha xasuuqa ee Israel. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in Maraykanka, Jarmalka, Ingiriiska, Kanada iyo xubno kale oo ka tirsan kooxda toddobada ah ay taageereen weeraro ay lagu qaaday Iiraan, islamarkaana ay ka aamuseen dhimashada boqolaal muwaadiniin Iiraaniyiin ah. Arbacadii, wasiirada arrimaha dibadda ee kooxda toddobada ah ee G7 iyo wakiilka sare ee Midowda Yurub ee arrimaha dibadda Kaja Kallas ayaa soo saaray bayaan ay ku muujiyeen walaac xoogan oo ku saabsan xaaladda Iiraan, iyagoo cambaariyey waxa ay ku tilmaameen caburin arxan darro ah oo lagu hayo dad muujinaya rabitaankooda nolol wanaagsan, sharaf iyo xorriyad tan iyo dabayaaqadii bishii December ee sanadii 2025-kii. Cadaadiska isu soo taraya ee uga imaanaya Maraykanka iyo Israa'iil ayaa saaran Teheraan tan iyo dhammaadkii bishii December, iyadoona labada dhinacba ay ku eedeynayaan Iiraan inay si xoog ah u wajahayso mudaharaadyo ka dhashay xaalado dhaqaale iyo kuwo nololeed oo sii xumaanaya oo dalka ka jira. Warbaahinta Israa'iil ayaa dhowaan sheegtay inay jiraan qiyaaso muujinaya suurtagalnimada weerar Maraykanku uu ku qaado Iiraan, iyadoo ciidanka Israa'iilna ay sare u qaadeen heegankooda military. Dhanka kalena, hay-adda kormeerka internetka ee NetBlocks ayaa maanta waxay sheegtay inay aragtay koror aada u yar oo ku yimid isticmaalka internetka Iiraan kadib in ka badan 200 oo saacadood oo go-naa, waxayna xustay in adeega internetka uu weli shaqaynayo qiyaastii 2% Heerkiisii caadiga ahaa. Kooxo xuquuqda aadanaha ah ayaa sheegay in goynta internetka oo bilaabatay 8-dii Janaayo looga gol leeyahay in lagu qariyo baaxadda dhabta ah ee caburinta. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in 3000 oo qof la xiray, halka ergeyga Mareykanka Stephen Witkoffna uu xaqiijiyey in Washington ay xiriir la leedahay Tehraan si looga hortago waxa uu ku tilmaamay xukuno dil ah oo la sameeyo. Ururka HRANA ayaa oo fadhigiisu yahay wadanka Norway ayaa sheegay in ugu yaraan 3428 qof ay ku dhinteen mudaharaadyada tan iyo dabayaaqadii bishii hore, inkastoo uu xusay ururkan in tirada dhabta ahi ay ka badan karto intaasi. Dibadbaxyada ayaa soo bilowday 28-kii bishii December ee sanadii tagtay ee 2025-kii, kadib shaqo joojin ay sameeyeen ganacsatada suuqa weyn ee Tehraan, balse si deg deg ah ayuu ugu fiday mudaharaad ballaaran oo ka dhex muuqdeen halkudhigyo ka dhan ahaa taliska hogaaminaya wadanka. Waa hagaag, daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oona laaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidanka, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa waxaa weli cirka kusii shareeran xiisada u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo ay taagan tahay cabsida dagaal ballaaran oo ka bilowda ama ka qarxa gobolka Bariga Dhexe, inkastoo ay socdaan dadaalo dhanka diblomaasiyadda ah oo arrimahan ku aadan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa kasoo yeeraya hadallo iska hor imaanaya oo colaad iyo diblomaasiyadba ku aadan. Haddaba Washington ma waxay furtay albaabka wadaxaajood ay la gasho Iiraan, mise waxay isku diyaarinaysaa weerar military? Warbixin iyo falanqeyn arrimahan ku aadan oo khubaro ay ka hadlayso waxaa eegaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff ayaa muujiyey rajo ku aadan in la gaaro xal dhammaystiran oo ku aadan kobcinta uraniumka Iiraan barnaamijkeeda gantaalada, ayaa waxa uu ku tilmaamay wakiilada Tehraan ee gobolka oo ula jeedo kooxaha iska caabinta. Balse hadalkaasi waxaa barbar socda warbixino ku saabsan xoojinta difaaca iyo weeraro uu Maraykanku wado si loo diyaariyo looguna diyaar garoobo go'aanada suurtagalka ah oo uu qaato madaxweyne Donald Trump oo ku saabsan weerar military oo ka dhan ah Iiraan. Falanqeyn arrimahan ku saabsan oo uu baahiyey telefishinka Aljazeera ayaa soo bandhigtay su-aalo muhiim ah oo la xiriira sida ay dhab ay uga tahay soo jeedinta diblomaasiyadeed ee Maraykanka marka loo eego dhaqdhaqaaqyada military, sida Tehraan ay u fasirayso calaamadahan isdiidan iyo diyaargarowgeeda wadaxaajoodka arrimahan la xiriira ee lasoo hadal qaaday, saameynta mudaharadada Iiraan iyo xiisadaha ka dhalatay ee ay saameyn ku yeelan kartaa fursadaha dib u bilaabitaanka wadahadalka, iyo sidoo kale doorka suurtagalka ah ee dalalka gobolka ee xakameynta khatar isku dhac. Ilaa Maraykan ah ayaa shaaciyey in ciidanka Maraykanka ay diyaarinayaan askar dheeraad ah, iyaga oo ka hortegaya xaaladaha military oo kasta oo ka dhalan karta halkaasi, halka shabakada wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay ay baahisay xog ku saabsan imaanshiyaha madaxa Mossad ee Israel ee Maraykanka si looga wada hadlo xaaladaha Iiraan ee taagan. Mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ikhtiyaarka military uu weli miiska saaran yahay haddii ay sii socdaan waxaa loogu yeeray caburinta mudaharaadayaasha, sida ku cad aragtida Maraykanka ee dhimashada in ka badan 1200 oo rayid oo Iiraaniyiina. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqchi ayaa u sheegay Aljazeera in xiriirada lala leeyahay Witkoff ay socdeen tan iyo ka hor mudaharaadyada, balse waxa uu adkeeyey in aan la isku dari karinin soo jeedin diblomaasiyadeed iyo hanjabaada military. Paul Davis oo ah professor ka tirsan macadka siyaasadda ee caalamiga ah ayaa waxa uu sheegay in wadada diblomaasiyadeed ay tahay tan la door bidayo, islamarkaasina xoojinta military ay tahay uun cabsi gelin, isaga oo xusay in joojinta rabshadaha ka dhanka ah mudaharaadayaasha ay tahay sharci lagama maarmaan u ah horumar diblomaasiyadeed, islamarkaasina Washington aysan marnaba aqbali doonin barnaamijka nucleerka ee Iiraan ay yeelato. Diblomaasiyaddu waa ay istaagtay. Doctor Xasan Axmedyan oo ah bare ku takhasusay daraasaadka Bariga Dhexe ayaa diiday sheegashada Maraykanka ee ah in ay difaacayaan mudaharaadayaasha, isagoo xusay in Washington ay taageertay weerar military oo ka dhana Iiraan 6 bilood ka hor, oona ula jeedo dagaalkii Iiraan iyo Israel ee Maraykanku uu taageerayo.
Doctor Xasan waxa uu sharaxay in diblomaasiyaddu ay si dhab ah ay u istaagtay kadib dagaalka, islamarkaasina ee dalabaadka Maraykanka ay ujeedadoodu ay tahay oo keliya in Iiraan laga xayuubiyo dhammaan awoodaheeda nukleerka, tan gantaalada iyo tan gobolka, isagoo carabka ku adkeeyey in Tehraan aysan marnaba aqbali doonin in laga wada xayuubiyo awoodaheeda military, cid kasta oo hogaaminaysa ha ahaatee. Isla arrintan, Doctor Maxjuuba Al Suwaari oo ah khabiir ku takhasusay siyaasadda Bariga Dhexe ayaa tilmaamay in dalabaadka hadda ee Maraykanku ay salka ay ku hayaan ka bixitaanka Donald Trump ee heshiiska nukleerka ee bishii May 2018-kii, xilligaasi uu doonayay in Iiraan uu ka dhigo eber kobcinta uraniumkeeda, isagoo aan si rasmi ah u shaacinin. Doctor Maxjuub waxa uu xusay in isbedelada gobolka oo ay kamid yihiin isbedelka ka dhacaya Suuriya iyo weerarkii lagu qaaday Iiraan bishii Juun 2025-kii iyo weerarkii 7-dii Oktoobar ee iska caabunta ay ku qaaday Israel ay ku riixeen Washington in ay dalabaadkeeda ay kordhiso heer xadidan oo kobcin ah ilaa baabi'inta buuxda ee barnaamijka Iiraan. Waxa uu sharaxay in iskudayga Maraykanka uu ka dhashay arrimaha ku aadan aaminaada Washington iyo Tel Aviv ay aaminsanaayeen in Iiraan ay lumisay ee kaararkeedii awoodda. Alzuwari waxa uu saadaaliyey xaalado suurtagal ah oo ay kamid yihiin in Tehraan ay isku daydo in ay wakhtiga iibsato iyada oo sameynaysa tanaasul xadidan si ay uga gudubto xilliga Trump, amaba inay dhisto isbahaysi goboleed oo ay ku jiraan Bakistan iyo dalalka kale ee Khaliijka si ay u kordhiso khasaaraha ka dhalan kara dagaalka, isaga oo ka digay saameyn kasta ay ku yeelan karto iska horimaad in uu dhaco, kaasi oo qeyb ka ah in uu waxyeelo u geysto tamarta iyo xasiloonida dhaqaale ee gobolka. Inkasta oo qaar ay u arkaan in Washington ay tixgelinayso danaha xulafadeeda, Davis waxa uu adkeeyey in Maraykanku uu dhinaca tamarta ka madax bannaan yahay, balse uu la tashan doono xulafadiisa iyo Yurub. Aragti ka duwan taasi, Axmediyan ayaa tilmaamay in tan iyo burburkii heshiiskii nukleerka ee Iiraan ay ku howlanayd dhisidda xulafo ay la yeelato dalalka dariska ah iyo quwadaha soo koraya, siyaasad ay dhaxleen dowlada isxigxigay ama dowlada isxigay. Waxaana uu xusay in dadaaladaasi ay kamid yihiin Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Cumaan si looga hortago isku dhac military oo dhexmara labada dhinac. Alsuweri ayaa waxa uu ku sheegay gunaanadkiisa in xalku heliddu ay ku jirto garashada dalalka gobolka ee ah in ay faragelinta Israel iyo sidoo kale daciifinta xaddhaafka ah ee Iiraan aysan dan u ahayn cidne, taasi oo u baahan xal dheelitiran oo ka hortagta dagaal dhaca oo gobolka ah. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobaya xubintii falanqeynta. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Sidaadasho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.